Qaar ka tirsan dadweynaha ku nool magaalada Burco ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay siday u arkaan xilka qaadista iyo isbeddelkii uu madaxweynaha Somaliland ku sameeyey qaar ka tirsan golihiisa wasiirada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Faarax Xuseen Gaabuushe, waxaanu maanta waxaanu ka hadlaynaa, waxaan ka hadlayaa isku shaandhaynta uu xalayta sameeyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo. Waxa weeyaan waanu soo dhaweynaynaa arrintaa haddaan nahay oqaasha gobolka Togdheer iyo cid kastaba. Waxaanu soo dhaweynaynaa isku shaandhayntu sameeyey madaxweynuhu, wasiirale ee janaalka ciidamada leh ee dekeda leh ee uu horumarka iyo nidaamku sameeyey isku shaandhaynta intaba waanu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aadna waanu ugu faraxsanay, waanu soo dhaweynaynaa. Waana midii qaranka loo egmaday ee madaxweynaha loo egmaday in waxa weeyaan maalin baa xilku waa meerto, ninkii qaban karo ayuunbaa loo dhiibayaa. Xilkuna waa meerto, yaan laga xumaan taas, ha la soo dhaweeya baanu leenahay. Si wanaagsan oo qiimo leh ha loo soo dhaweeyo ayaanu sheegaynaa. Qaranka Somalilandna maalinba nin baa xilka loo dhiibayaa, waa iska meerta xilku, maalinba mid baa loo dhiibayaa, maalinba mid baa loo dhiibayaa, midna waa laga qaadayaa. Marka waxa weeyaan idinkuna si wanaagsan baa u soo shaqayseen intiinii hore oo qiimale, waan idinku hambalyaynaynaa. Kuwa maantana Ilaahay xilkaa u fududeeya baanu leenahay, waana mid heer aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa.
Aniga oo Cabdirasaaq Nuur Aqaale, maamul ku-xigeenka madaarka Burco, isku shaandhayntii xalayta uu sameeyey madaxweynuhu aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, iyadoo ay tahay sunnaha dowladnimo in mid la saaro midna laga bedelo. Sidaas ayaanay sunnaha dowladnimo ka mid ah. Aad baanaan u soo dhaweynayaa. Weliba waxaan aad u soo dhaweynayaa wasiirka duulista hawada loo magacaabay Farxaan Aadan Haybe, wasiirkaygii hore Cumar Sheekh Cumar aad baan isna u hambalyeynayaa, isna xilka loo magacaabay. Mid kasta oo meel loo magacaabana in Ilaahay ku asturo ayaan ugu ducaynayaa. Wasiirka cusub aad baan u soo dhaweynaynaa, waxaananu jecelahay inuu waxqabad deg dega haddii Ilaahay ka dhigo nooga taabgeliyo weliba garoonka Burco si howlaheedu u fududaadaan oo diyaareed nooga soo degto insha Allah.
Kolley su-aal baad i weydiisay ah sideed u aragtaan haddaad tihiin shacabweynaha reer Togdheer isku shaandhaynta uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Silanyo. Annagu waxaan u aragnaa haddaan nahay bulshada reer Togdheer isku shaandhaynta madaxweynuhu sameeyey inay ahayd mid aan laga fiirsan, sababtoo ah marka refresham la sameynayo ama cid la soo kordhinayo ama cid la erayayo, waxa weye ummaddu wadajir bay wax ku tahay. Madaxweynuhu si cadaalada waxba uma qaybin, si sinaana waxba uma qaybin. Madaxweynuhu isagaa qaranka madaxweyne u ah, ma aha ummadda inuu qaarna iyo soo cagta hoosteeda geliyo, qaarna uu buunbuuniyo. Tusaale ahaan, madaxweynuhu 6daas sane ee kursiga hayay, afarta wasiir ee faamiligiisa ka soo jeeda afartuba wasaaradihii maalintuu kowsaday ay joogeen bay weli joogaan. Waa wax lala yaabo runtii oo aada loola yaabo. Waxa weeye ummadda wadajirkeeda iyo sinaanteeda madaxweyne haddii aanad ka shaqaynayn, madaxweyne haddii aanad ummadda isku hayn karayn, madaxweyne haddii aanad ummadda u cadaalad soorayn, waxaan ku leenahay da kursiga iskaga deg, iscasil baanu ku leenahay haddii aanad ummadda u cadaalad samaynayn. Horaa loo yidhi rag cadaalad waayey sida cawsha kala yaaca. Waxaan se raacinayaa madaxweyne beesha gobollada Sanaag iyo Sanaag Bari iyo Sool iyo Khaatumo waxay ku cabanayaan waxa weeyaan waa saami. Waxay halkaa ku tageen maamulka gaar ay ku samaysteen waa saami qaybsigoodii la qadiyey. Ree Awdal waxay ku cabanayaan waa saami, annaguna waxaan ku cabanaynaa dee waa saamigaygii oo aadan la siin. Marka waxa weeye ummaddii ayaad qaarna ignore garaysay, qaarna aad dee kuraastii waddanka oo dhan u dhiibtay. Taasina xaq maaha. Si aad baraa markuu sii dhacayay ee waddanka uu kasii tegayay ayaa waxaa la yeelay wixii hay'adii baawarka lahaa oo dhan wuxuu u dhiibay inamo reerkooda ah. Waxay caddanaysaa taas dee madaxweynaha dee sii janjeedho, laakiin waxaan ku leenahay nin rug cadaaya tahay maanta ninkaa siyaasin Somaliland ma joogo. Waxaan ku leenahay ummadda cadaalad u samee, bilaa caleyk ummadda cadaalad u samee.
Raxmaan raxiim. Anigoo ku jira hablaha gobolka Togdheer ee degan Waxaan maxaayeday ku hambalyeynayaa madaxweynaha isku shaandhaynta uu sameeyey. Si wanaagsan weeyaan, waananu ku raacsannahay, waayo dalka isagaa madaxweyne u ah, siduu doonana isagaa samayn kara. Laakiin isku shaandhaynta iyo maxaayeday isbeddelka uu xalay sameeyey aad baan u taageeraynaa, waanan ku faraxsannahay.
Marka hore waxaan salaamaya dhammaan bulshada reer Somaliland. Aniga waxaa magacaygu Cabdilaahi Firaan Xasan. Waxaan soo dhaweynayaa isku shaandhaynta uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu mahadnaqayaa inay rag kaloo badani hadheen isku shaandhayntaas.
Shaandhaynta maanta madaxweynuhu sameeyey waxa weeyaan, waxaa jira wasiirro aan la bedelin oo xeelalkoodii sii haya oo ay weliba madaxweynaha isku dhow yihiin. Dee waxaan leenahay madaxweyne, wasiirada isu wada eeg oo dee dadku ha sinaado. Tan kale waxaan leeyahay, waxaa la bedelay maareeyihii dekedda Cali Xoorxoor. Waana muhiimna wuxuu ahaa Berbera nin uga fiican ma jirin, ma garanayo anuu nin uga fiican ninkaa Cali Xoorxoor. Dekedda horumar buu gaadhsiiyey iyo Berberaba, magaalada Berbera iyo dekedda Berberaba horumar buu gaadhsiiyey. Markaa ninkaa waxaan leeyahay xilkiisa lagu soo celiyo ayaan u malaamin.
Marka hore Ilaaha mahadleh, marka xigana waxaan u hambalyaynayaa saxaafadda waraysyada ay la yeelanayso bulshada, fikirka ay ka qabaan isbeddelka. Mar walba waa loo baahan yahay isbeddel dalka. Waa dal hana qaaday, waa dal horumar hiigsanaya, hiigsajo, taasoo uu u sabab yahay horumarkaas ballaaran madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kuna hanwen yahay inuu ka sii horumarsiiyo. Marka waxaan leeyahay xilku waa meertee, nin walba ha yeelo, waa wareegto, nin kursiga keligii loogu talagalay ma jiro. Xilku waa meerto. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo. Isbeddelkaas waana loo baahnaa mar walba inuu isbeddel dhaco, hadday noqon lahayd ciidamada, hadday noqon lahayd wasaaradaha, hadday noqon lahayd shirkadaha intaba.
Bismillahi, aniga waa madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan maanta waxay ka waranayaa isku shaandhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku sameeyey golihiisa wasiirada iyo gud iyo hay'adaha madaxa bannaan iyo dekeda caalamiga ah ee Berbera maareeyaha loo magacaabay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa isku shaandhaynta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sameeyey. Waxaa iga soo dhexbaxay ka madaxweyne mustaqbal ahaan in saami qaybsigii madaxweynaha laga sugayey in ka mida uu hordhac ahaan bulshada u soo bandhigay, sida wasiirka arrimaha gudaha uu magacaabay wasiir ka soo jeeda gobollada Sool ka soo jeeda u magacaabay. Aad iyo aad baan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrinka ugu hambalyeynaya, waanu ku soo dhaweynayaa. Kolley waxaanu doonaynaa dalka waktigii xukuumaddan waa gabaabsi. Halkaasi ka madaxweyne mustaqbal ahaan waxaa ii muuqatay in loo baahan yahay in la derdergeliyo horumarihii iyo mashaariicihii socday, in la derdergeliyo. Madaxweynaha tallaabooyinka uu qaaday ee hadday saami qaybsi tahay iyo hadday tahay wasaarado shaqadoodii ka gaabiye hadday tahay in la derdergeliyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, waan ugu mahadnaqayaa. Madaxweyne, tallaabada aad qaadayna waa tallaabo aad iyo aad aan bulsho ahaan u soo dhaweynayna iyo siyaasi ahaan aan u soo dhaweynayna. Aad iyo aad baan u mahadsantahay. Wasalaam.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ka hadlaya gobolka Togdheer, sidaan u arko isku shaandhaynta madaxweynuhu sameeyey waa sunnaha dowladnimo. Madaxweynuhu had iyo jeer shacabku waxay u igmadeen danaha qaranka. Cidda uu isagu u arko danaha qaranka inay gudan karaan ama shacabku ay u baahi qabaan, taa waan ku taageersanay, waanan ku soo dhoweynaynaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Halkan maanta waxaan uga hambalyeynayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isku shaandhayn sameeyey ballaadhan. Waxaan leenahay dadweynaha haddaan ku noolnahay, dadweynaha ku nool magaalada Burco, waanu soo dhaweynaynaa isku shaandhaynta ballaadhan uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wasiirada la bedelay waxaan leeyahay xilku waa meerto, kolba maalinba nin baa qabanaya, markaa waxba ha diidine, soo dhaweeya, xilkuna waa meerto, maalinba nin baa gelaya. Meeshan maaha meel dhexaltooyaha cid ay iska lahaan karto. Haddaanu nahay dhalinyarta ku nool gobolka Togdheer, waanu soo dhaweynaynaa, waanan ku hambalyeynanaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan leenahay sii wad isku shaandhaynta, waayo dalkay u fiicantahay. Maanta marka wasiir la keeno, haddana maanta joogo mid kale la bedelo, dalkay u fiicantay.
Markaan waxaan leenahay madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay iyo ciddii ka shaqaysayba isku shaandhaynta. Waxaana leenahay wasiirada la casilay soo dhoweeya.
Isku shaandhayntu waa sunne, sunnaha dowladnimo. Marka inuu madaxweynuhu isku shaandheeyo oo waxaan ku xukuumaddiisa waxa uu dan u arko uu ku sameeyo, waa ku taageersanay haddaanu nahay shicibka Burco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka hore magacaygu waa Maxamed Cabdiwahaab, ku dhaqan magaalada Burco, caasimadda labaad ee dalka. Waa soo dhaweynaya insha Allah bedelka ama xil wareejinta madaxweynuhu sameeyey. Waa munaasib in la isku bedelo shaqaalaha oo hadba shaqaale cusub la keeno, dadkuna bulshaduna isdhex gasho oo la isbarto. Kuwa cusubna waxaan leenahay soo dhawaada oo shaqada halkiina sii wada. Kuwii la bedelayna waxaan leenahay idinkuna haddaa bedeshay shaqooyinkana haysaane, dee wada shaqeeya dhammaantiin insha Allah. Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaya insha Allah inay dadkaas mar walba soo jeedo oo Soomaaliya ka shaqeyso insha Allah. Asalaamu calaykum.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Samaan Cusmaan. Waxaanay dadka reer Burco ee gobolka Togdheer u dhashay. Waxaanay waxgaradkii aqoonyahanka magaalada ka ganacsada. Waxaanu taageersanahay isku shaandhaynta madaxweynuhu sameeyey, sababta isaga dalka isagaa loo dhibtaan u doorannay inuu ninkii shaqaynayana noo diro, ninkii shaqayn waayana uu bedelo. Madaxdii hore uu bedelay waa mahadsan yihin, wasiirada weliba qaar baa ahaan usii mahadsan uu bedelay madaxweynuhu. Waxaanu taageersanahay bedeladda madaxweynuhu sameeyey, isku shaandhayntaa cusub, dhinac cusub inuu keeno, weji cusub inuu keeno oo dalka u shaqeeya. Wejiyadii horena kuwa hore la bedelo. Madaxdii hore ee qarankaa ka shaqaysay ee wasiir warracadda ku jira aad bay u salaaman yihin.